Baaqiini adduunweynaha dhan baa ayuu gaadhay. Baaqiini ilaa iyo madaxweyne Ciro si fiican buu u gaadhay. Aniga nila hadlaya ee Canfareed, baaqiina waxaan u gudbiyey ra-iisul wasaaraha Etoobiya xafiiskiisa iyo madaragtay taliyaha ciidanka nabad sugidda Etoobiya Radwaan Xuseen wuu gaadhay. Wuxuu kaloo digniintaas uu gaadhay khaayinka dhigcabaha, khaayinka lacagta Ismaaciil Cudurgeelle ka qaadanaya oo lagu magacaabay inuu yahay madaxweynaha madaragtay gobolka Soomaaliyeed ee Etoobiya ee Jigjiga jooga, Mustafa Lugla eed ugu yeedhiin Mustafa Cagjar. Digniintaas way kugu socotaa, digniintaas way kugu socotaa. Waxaad maleegaysid iyo waxaad qaadaysid iyo hawsha aad la wadid Ismaaciil Cudur Geelle, adiga iyo maaragtay ninka kale ee abtigaya ee Ibraahim Leeraa, qorshahaad Ciise ku baabi'inaysiin aad shalayna ku baabi'iseen halkaa iyo Cafar iyo City, tani waa taad godka ku galayseen. Tani waa godkii aad garanayseen ee Jeel Ogaadeen waa taad ku galayseen. Waxaa laakiin nasiib darraa oo cajiiba oo la yaab leh, ninkan Cagjar dulmiga uu shalay uu madaragtay Cabdi Iley uu kaga ooyayey, dulmiguu shalay tole uu kaga ooyayay madaragtay dowladda Etoobiya, yuu isagu maanta uu qoorta kula jiraa, isagoo weliba walaalkii, Ilaahay ha u naxariistee, si madaragtay naxdindaraa lagu dilay, ilmaadeeradii iyo gabdhahu ay dhinac walba isku reerahayeen oo Jeel Ogaadeen lagu baabi'iyey. Kiibaa maaragtay maantana keliya taliska maaragtay Jabuuti ummaddiisa gumaaday oona Ciisena godka ku ridaaya uu lacag gooni qaataa uu halkaa ka qaadanayo. Horena waa niigu sheegay labada ninee garab jooga ee u shaqeeya Ismaaciil Cudur Geelle. Waa nii sheegay, waxa weeyaan Generaal Dolaal ninka la yidhaha iyo ninka la yidhaha Guray, Guray ninka la yidhaha. Labadaas waa labada lacagaha soo guraya. Okay, anu soo noqonno markaas halkaa iyo Awdal iyo Jabuuti. Hortay dhegeysta, Samaroon baan la hadlayaa, hooyooyinka dhegeysanaan la hadlayaa. Mid ha ku khaldamina, mid ha ku khaldamina. Ciise, Ciise maaha halka aad leedihiin waa cadowgayga, maaha. Wallaahi oo bilaahi tallaahi baan iigu dhaaranaya, Ciise cadow Gadabursi maaha, Ciise cadow Canfareed maaha, Ciise cadow Isaaq maaha. Ciise abtyaaladay nadiiftooda iyo qalbigooga waan ogahay, laakiin midaa isku laaqina, hana madaragtay ku khaldamina. Cadowgiinu waayo waa taliska Jabuuti. Waan kaa qaaday Axmediyi Ibraahim. Cadowgiinu waayo waa Ismaaciil Cudur Gele, waa taliska Jabuuti weeyaan. Arka, waa kii shalay toole Ciise dabka saaray, lacagta uu ku galayo uu ku baabi'iyey abtyaaladay Ciise, hadday noqoto City iyo hadday noqoto Jabuuti. Waa ninkaas, waa taliskaas. Midna waa nii sheegayaa, Somaliland iyo dowladda Somaliland iyo madaxweyne Ciro iyo Gadabursi iyo Ciiseba, Faransiisku wuxuu bixiyey 16 malyuun oo euro uu bixiyey. Ma malqaysiin? Wallahi baan ku dhaaranaya, qoraalladii waan haynaa, Facebookna waan soo dhignay. 16 malyuun oo euro yuu Faransiisku bixiyey oo uu u bixiyey oo saxeex oo ninka qaatay lacagta toos loogu dhiibay uu yahay wasiirka maaliyadda ee Jabuuti, ninka Xabashiga ah ee Dirdhaba ku dhashay ee loo yaqaano Ilyaas Muuse Dawale, oo wasiirka maaliyadda ee Jabuuti. Kow, waa ninka wiilka ay ilmaadeerka yihiin xabsiga Gabood Qorshaha u sameeyey ee ninka madaragtay Duuliye ya Yuusuf Cali xabsiga ku jira ku dhimanay, iyo ninka kale maaragtay Aadan Sheer laydhaa ee abtigaya isaguna ee xabsiga ku dilay, waa ninkaas kow, iyo walaalkii oo ah guddoomiyaha madaragtay Chamber of Commerce ee Jabuuti. Waa labadaas. Laakiin lacagtu 16-ka malyuun ee dollar qasnajigii dalka ee loo yaqaan afka Faransiiska tresorka laguma shubin. Faransiisku wuxuu qoraalka oo ay ku wada heshiiyeen ay ku qaateen: xaggeen niigu shubnaa lacagta, baankeed doonaysiin? Bal arka, Ilahay baa nagu dhaariyay qurunka iyo gudaafadda ka socota. Marka waxaad ogaatiin, Gadabursiyow, Isaaqow, Ciisow, lacagta lagu dilaayo waa lacagtaas Faransiiska laga soo qaatay ee la leeyahay nabadgelyada iyo securityka dalka Jabuuti baa lagu badbaadinayaa ood ku howlgelaysiin. Waa ta madaragtay lagu shubay madaragtay maanta madaragtay Boorama, Hargeysa, Jabuuti iyo Etoobiya iyo Jigjiga. Waa ta madaragtay ragga tuugiinta ee khaatimiinta kii aan shalay tole u ooyeynay, wiilka yaraaye sida maarata daayeerka u boodboodayay ee u taqaantiin maarata Xildhibaan Maxamed Abiib ya en shalay anigu madaragtay aan badbaadiyey markii maaragtay la sumeeyey, ee ku xidhan ninka nimankaan nii sheegay Ilyaas Muuse Dawaale ee wasiirka maaliyadda ee ku xidhan ya daayeerka eree boodboodaya, xildhibaan baan yahay, samaroon baan yahay, qurunkaa yar waxa weeyaan qayb buu ka qaatay lacagta oo la siiyey gudaafadda. Nin kalaa jira isaguna oo lacagta qaatay oo isaguna maaragtay dabada kaga jira, waa ninka Buuni la yaraa ee ku jira xisbiga maaragtay isheeg muxuu ahaa Muuse Biixi ya Buuni, kaasuna waa khaatil gudaafada. Nin kalaan isagana anuga digayaa oo isaguna gudaafada oo shalay la shaqaynayay halkaa iyo Farmaajo, oo shalay Muqdisho joogay ya oo maantana siduu ku soo galay mooyaan inaa Muuse Bixi wakhtigiisa ma soo gelina, xaaraan bay ka eeday uu Cira soo sii daayey, waa Beylani kaleera ah ee isku sheegaya mutacalim baan ahay, jaamici baan ahay, baanki adduunkan ka shaqaynayay, hay-addan. Waa tuug, tuug dhalay weeyaan. Baanka adduunku waa tuug, jumciyadda maarata Afrikaanku waa tuugin. Qurunkaa iyo dowladahaas ula soo shaqeeyey waa meeshuu ku soo bartay tuugnimada iyo dadka uu kala rogayo. Marka waxaan leeyahay Samaronow, Beyle Gadabursi maahee, daaqadda ka tuura. Aqalaan ku leeyahay Ivory Coast, aqalaan ku leeyahay Muqdisho, aqalaan ku leeyahay Qatar, aqalaan ku leeyahay adduunka. Anu lacag ma xadin, anu miskiin baan yahay, anu malaa'ig baan yahay. Tuug baa tahay, tuug baa tahay Beele, tuug baa tahay, meesha ka baxa. Marka Samarono waxaan leeyahay, Suldaan Cabdilla Dabeerka dhegeysta, saddexdaa nin daaqadda ka tuura: Buuni, daayeerkaa yaree boodboodaya ee Maxamed Abiib loo yaqaano, iyo Beele nin kale yaraaye kule madartay mutacalim baan ahay oo nadiif baan ahay. Waa qurun magacda iyo wuxuu u soo shaqeeyay oo dhanba qurunka iyo gudaafadaabaa lagu jira. Afrika yaa baabi'iyey? Afrika yaa baabi'iyey? Waa African Union, waa Jimciyadda Qurumaha ee tuuginta isku timiday uu ninkan maarata in adeerkay ya uu madaxda ka yahay maanta, uu Faransiisku dhigay meesha iyo Ismaaciil Cudurgee lacagta ummadda reer Jabuuti. Marka waxa weeyaan sheekadaas xidha: Beyle, Buuni iyo daayeerka ere boodboodaya ee shalay aan ka badbaadinay dilkii la dilaayey Abiib, daaqadda ka tuura. Waa Gadabursiyow, Somalilanday haddaad malqaysiin. Weliba waxaan maaragta aan ku dari lahaa Cabdiraxmaan Ciro hadduu malqaayo in ninkaa yar ee xildhibaanka lagu sheegayo xildhibaannimada laga tuuro oo baasboorka Jabuuti haystaa soo maa, orod Jabuuti gal oon annakuna ugu nimaadno. Marka Abiib uma qalmo inuu sheegto xildhibaanka Awdal baane, waa gudaafad, ka tuura, ka tuura. Sababtoo ninka sumeeyey ee sunta siiyey waa ninkan lacagta uu ka soo qaatay. Haddana waaba cajiib, waxa adduunka cajiiba, nin shalay toole ku dilaayey oo ku sumeeyey ood haddana maanta u boodboodaysa ood sidii daayeerka ad u ciyaaraysa ood u xarigaysa. Marka su-aashu waxa weeyaan, ma cabsi baa halkaa gaadhsiisay? Ma cabsi baa halkaa gaadhsiisay mise weligiiba khaayin buu iska ahaa? Laakiin mid aan nii sheego, mid aan nii sheego, waxaanad garanayn taliskan Taliska Ismaaciil Cudur Geelle, nin la shaqeeyey, nin lacag ka qaatay, nin wax u dilay, nin wax u xaday, waxaad ogaatiin Ismaaciil Cudur Geelle iyo Khadra Abeeso malgaashadaa sheeganaysa Isaaqa, waxaad ogaatiin way dilaan markay kugu danaystaan. Waa nii sheegaya, Ismaaciil Cudur Geelle iyo Khadra Abeeso haddaad u gacan geshid ood lacag ka qaadatid ood la shaqaysid, waxaad ogaatiin dil baad ku xakuman tahay markay dantaada kugu gaadhaan, inay ku sameeyaan, inay nin kale kuu soo diraan, inay qorshooyin ay Boorama ka bilaabaan. Hadday noqoto dhul baa laysku haystaa, hadday noqoto guri baa laysku haystaa, laba reerood baa isdiriray, hebel baa la dilay oo qabiil baa dilay. Waxaasoo dhan waa qorshaha nabad sugidda Jabuuti. Warkaas wuu cadyahay. Waxaan kaloon madaragtay halkan aan baaq u soo dirayaa abtiyaaladay Ciise. Ciisow, wakhtiga ugu kululaa, ugu xumaa yaad qoorta kula jirtiin. Waad ogtihiin, waad garanaysiin, laakiin maxaad ku dhimanaysiin? Waa aamusnaantaad aamusantihiin. Maxaad ku dhimanaysiin? Ninka dulmiga arkaaya ee dulmiga ka aamusan qayb buu kaga jiraa. Waar dhiiggaad leedihiin aw, dhiiggii aad laheedeen aw, sharaftii aad laheedeen aw, magacii aad laheedeen aw, Ilaahay kacabsigii aw? Ilaahay baa nagu dhaariye. Ciise wuu dhinsan yahay, Ciise wuu dhinsan yahay. Bal waxa aad qaadateen arag. Waxaad ka hadlaysiin Zaylac, waxaad ka hadlaysiin maaragtay Awdal iyo Salal. Waar dhul iyo bilaadan midkee kala qiimo badan? Dhulka Ilaahay baa leh, laakiin ninka walaalkaa eed boqol boqol, kun kun aad ku dilaysid dhiiggiisa, xaggee wax naga yihiin? Qolxadkana la soo baxaysid, waxbaan dilaya, waxbaan gooracaya, anigu libaaxa baan ahay, dhiiggaan ku dabaasha. See waxu jiraan? See waxu jiraan? Aamusnaanteed aamusan tihiin, Ciisow, Ciisow abti, aamusnaanteed aamusan tihiin marka ood arkaysiin Jabuuti carruurtiinnii iyo gabdhihiinnii in qoomaluud laga dhigay, in qoomaluud laga dhigay, oo shalay toole ninkii juujka ahaa ee maxkamadda Faransiiska ka shaqaynayay, Juge Bernard Borel, ya uu arrinta inuu qarxiyo doonayo in carruurta qoomaluudka Jabuuti lagu baabi'inayo, uu Faransiiska iyo maaragtay iyo Ismaaciil wixii qorshaha ku jirayba la dilay. Laakiinse waxaa cajiiba oo aniga maaragtay matag matag aan ka qaaday waxa weeyaan nin kule oo madaxweynaha oo aan shalay sheegay, shalay aan sheegay, Xasan Guuleed, Xasan Guuleed oo maanta Ilaahay hor taagan yahay, uu Xasan Guuleed ninkii gaalkii u shaqaynayay Patrick Mion, labadooduba maaragtay way naga hooseeyaane, ya Patrick Mion ee journalistka ah ee carruurta Jabuuti la qaadayo gurigiisa loo geenaya, baabuurka lagu qaadayay, oo labada ninay ka shaqaynayeen hayeen ninkii Shaakir la odhanay ee brotocoolka Xasan Guuleed xakumay, oo gacanyarihiisan uu ahaa ninka maanta baarlamaanka Jabuuti madaxda ka ah, Dileyta, Maxamed Dileyta ee Cafareed. Ilaahay baan igu dhaariye, ya uu Xasan Guuleed markuu Ismaaciil Geedi Xareed u yimiday, Ilaahay u naxariista, ku yidhi: "Xasan Guuleed oo madaxweyne, gaalkan kula shaqeeya ee maaragtay ee Patrick Mion carruurteenuu fara xumeeyaa, carruurtuu qaataa, waxaana u shaqeeya maaragtay Dileyta iyo maaragtay ninkaa la idhaha Shaakir oo carruurta u geeya. Madaxweyne, ninkan sumcaddeennii buu dilaya, naga tuur." Uu Xasan Guuleed ugu jawaabay: "War niyow Ismaaciilow, gaalkan adiga dabadaada muu ku weydiistay? Maya. Ilmaad dhashay dabadiisi muu ku weydiistay? Muu qaatay? Maya. Maxaa kaa galay carruurta uu?" Waxaa cajiiba markaan Faransiis ka hadlaayo, markaan Ismaaciil Cudur Geelle hawshu meesha ay kulusha aan ka hadlaayo, waxaa laygu soo tuuraa shucaac yaa laygu soo tuuraa oo layga leeyahay Ka bax oo joojiyo, dib ugu soo noqo. Sababto maaragtay hawshan aan ku jiro yaa la dhibsanayaa, meelna waa layga daawanaya, waan arkayaa, marka looma joojinayo. Xasan Guuleed markaa buu ka yidhi ninkii Ismaaciil Geedi Xareed, waxba kaama geline, faraa ka qaad. Macnahaata waxaa cajiiba oo la yaab leh waa Xasan Guuleed oo ku wareejiyey xukunkii dalka ummadda reer Jabuuti Ismaaciil Cudur Geelle. Bal arka, waa laba wala dhashay oo isku dhiiga oo isku reera, fikirkuna ma kala dheera. Ismaaciil Cudur Geelle oo sanadkii hore interview laga qaaday jaraa'idka Faransiiska ee Jeune Afrique leeraa, su-aasha u dambaysa markii la weydiinay waxay ahayd: waar qoomaluudka Jabuuti sharcigiinna iyo wasaaradda iyo ciidanka booliiska iyo jandarmeriga maxay ka qaadaan oo maxaad ka qabtiin? Wuxuu ugu jawaabay, waa madaxweynihii Ismaaciil Cudur Geelle isku sheeg ahaa, waana dal la leeyahay, waa dal muslina. Ya dhegaysta, waa nin ciisaa, waana nin ayaa oo abtigaya oo ciisaa. Wuxuu ugu jawaabay: maya, annagoo haddaan dowladda Jabuuti nahay qoomaluudka iyo qoomaluudada naagta waxba uma geysani, nabad bay ku joogaan, laakiin mid baan kula talinaa oon la hadalnaa, guryaha ku sameeya waxaad samaynaysiin ee bannaanku naga daaya ee la arkaayo. Ilaahay baa nagu dhaariye, sheekh ka hadlay ma jiro, siyaasi ka hadlay ma jiro, Soomaali ka hadlay ma jiro, Carab ka hadashay ma jirto, Jumciyadda Qurumaha ee Carabta Muslimka kama hadal, wax ciisoo dhiig leh kama hadal, wax ciisoo dhiig leh kama hadal. Waxaa kaaga daran gabadhiisii curad ninka madaragtay, aniga gabadhu walaalkii dhalay Cabdi Cumar Geele, Ilaahay ha u naxariistee, Ilaahay jannada ha geeye, gabadhiisa curad baan guursanayey, Kaltuun Cabdi Cumar Geelle, oo wax walba la soo diyaariyey. Ninkays hortaagay ee yidhi Suldaan Cabdilla Dabarkaale gabadhan adeerku ima guursanaayo, isagu ahaa Ismaaciil Cudur Geelle. Sidaa kumuu hadhine, isaga iyo Khadraabeeso gabadh kaloo habeerteeya oon guursaday oo ina Goro la odhanayo, Juweeriya Axmed Gore leeraa, oo aan Xamar ku guursaday, uu Maxamed Siyaad Barre maarata carooskayga uu qayb libaax ka qaatay, ya iyadana waa layga fasakhay. Laakiin waxaa cajiiba oo la yaab leh, ninka saasa yaa gabadhiisii curad inta maaragtay uu nin madow oo gudaafada oo night clubka Baariis ka shaqeeya oo La Panthère Rose leeraa iyo maaragtay isheeg muxuu ahaa maaragtay isheeg maxaa la odhanaya maaragtay night clubkii kale Kersomba leeraa ya iyo Black and White meeluu ka shaqeynayaba, ninkaas oo khamriga iyo daroogada intaasoo jeer uu ciidanka Faransiiska uu qabtay oo daroogo lagu qabtay, yaa gabadhiisa maaragtay iyadoo halkaa khamriga iyo gudaafadda ku ciyaaraysa oo boodboodaysa yuu caloosha u buuxiyey. Khadra way ogaatay, way garanaysay arrintii, shibtay gashay. Ha waanu dhisno, ya waa maray dhashay yaa loo dhisaya oo weliba hadduu qarin lahaa, waa nin ciisa, hadduu qarin lahaa uu ku hayn lahaa Faransiiska iyo Yurubta iyo Maraykanka la gelay, siduu u qariyay curudkiisii ee xabasheedu ay u dhashay. Ina Ismaaciil Cudurgeelle kuwan Soomaaliintuu la dhalin, naagti u horeeyu maaragtay uu ilma ka dhalay xabasheed bay ahayd, oo curudkiisu waa Maraykan. Oo Jabuuti markuu yimaado magac kaluu ku soo galaa, hoosaan horu ka baxaa, laakiin waa Ismaaciil wiilkiisii. Kaga daran Ciise inuu noqday maaragtay in dhiig laga qaaday, qoloftii laga qaaday, oo inuu waxba nacayn. Wuu soo qaaday, Jabuuti buu keenay, wuu soo qaadoo lacaguu siiyey, wuu soo qaadoo diyaaraduu u iibiyey, waa lacagtaydii, waa lacagtaydii. Wuu soo qaadoo heer buu gaadhay in ciidanka Jamhuuriya, bal Ilaahay baa nagu dhaariya, bal halkuu gaadhay, wallahi inaan been ka sheegin, ciidanka Jamhuuriya ee isaga ilaaliya, afar shan nin oo ilaalinaysa, yuu gabdhahayagii uu xoogayaa, gabdhahayagii uu qayb hoteelka Kabreski leeraa yuu qol ka samaystay, uu gabdhaha maarata ku fara xumeeyaa, uu ku baabi'iyaa. Ilaahay baa nagu dhaariyey, yaana ilaalinaya ciidanka Jamhuuriya? Waa raggaa mamaasan, raggaa mamaasan baa ilaalinaya. Gabadhii madaxweynahaas ku sheegana wuu qabaa qurun iyo gudaafadaas. Waxyaalo kale oon sheegan baa jira oo runtii aad naxdin ka qaadaysiin inay Jabuuti ay baaba'day. Waxa weyn abteeladay dhulkay yaallaan. Samaronow, Samaronow, Ciise abtiyaaladay dhulkay yaallaan, laakiin waxaa kaaga daran dhiigoogiina maanta waa ka ku meedhanaya. Taa markaan soo dhaafo, odagan.